Hooyo Saaqiye Ibraahim oo shalay toole iyadii xubno qoyskeeda ka mid ah xabsiga loo taxaabay ayaa maanta xorriyadoodii dib u helay, waxaanay ka hadleen sababaha loo xidhay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo joojiyey shirkii Britole loo ballansanaa xusbiga Kulmiye inay iskugu yimaadaan kaadiriinta xusbiga Kulmiye golaha dhexe ee xafiiska Kulmiye. Goor dhoweydna saxaafadda la hadlay. Burco oo mar kale yeelatay maayirkii saddexaad muddo 4 sano gudahooda. Qodobadan ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay saxaafadda, waxaanu joojiyey guud ahaan isku yeedh uu sameeyey guddoomiyihii golaha dhexe ee hakadka lagu sameeyey shaqadiisa shalay toole, iyadoo loo raacayo inuu guddoomiyahaasi ka hor yimid sharcigii iyo shuruucdii u taallay xusbiga Kulmiye. Waxa uu ku baaqay guddoomiyahaasi inuu isagu sharciyadda haysto, sidaa darteed loo baahan yahay maalinnimadka beriya in xarunta golaha dhexe la iskugu yimaado, Muuse Biixina uu kow ka noqdo dadka iskugu imanaya. Muuse Biixi oo uu cuntami waayey hadalka yeedhmada ee guddoomiyaha golaha dhexe xusbiga Kulmiye iyo inuu markan qeyb ka yahay fidmada iyo weliba kala qaybsanaanta xusbiga Kulmiye in loo arko ayaa ka jawaabay arrinta. Biixi ayaa hore waxa ugu jawaabay saaxiibkiisii ay muddada dheer jiinka iyo jaar wadaagga soo ahaayeen dhanka siyaasadda, jihaadka iyo weliba xilliyadii adkaa ee Kaahinkaasoo sheegay in Biixi uu wado wax kastaoo xusbiga Kulmiye xilligan lagu kala furfurayo, inkastoo aanu Biixi eedayntaa ka jawaabin xilligaas oo uu aamusnaan kaga baxay, iyadoo hadalka ay iskaga dambeeyeen guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xusbigoo labaduba u jawaabay. Biixi ayaa markan ay ula muuqatay in foosto kale uu kusoo riixay guddoomiyihii golaha dhexe ee shaqada laga hakiyey. Sidaa darteed waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi inuu joojiyey baaqii iyo bayaankii ka soo baxay guddoomiyaha shaqada laga hakiyey ee golaha dhexe xusbiga Kulmiye. Sidoo kale waxa uu ka hadlay danta xusbiga Kulmiye iyo Kulmiye inuu markan isagu isafgarto, isagoo sheegay inaan khilaafka xilligan Kulmiye ka dhex taagan horintiisu aanay waxba u taraynin ee kaadiriintu ay tahay inay garowshiya bixiyaan, iyaga dhexdooduna ay hoos wada hadlaan.
Hakiya shirarka aad qabanaysaan, joojiya. Xisbigan wixiisa wuxuu ku dhamaysan jiray wadahadal iyo dood. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan fariin yar uga dirayaa xisbiga Kulmiye. Guud ahaana waxaan leeyahay dhammaan qaranka Somaliland waxaan u rajaynayaa horumar, nabad, iskaashi iyo inay cadowgooda wanaga soo horjeedsadaan. Maalmahan waxaa aada miidiyaha u barayay labadii cisho u dambeysay doodo sharci oo miidiyaha la isu marinayay xisbiga Kulmiye, oo gaar ahaan dhex marayay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamed Jaamac Curfa. Labada guddoomiye waxaan leeyahay hakiya shirarka aad qabanaysaan, joojiya. Xisbigan wixiisa wuxuu ku dhamaysan jiray wadahadal iyo dood iyo kala garqaadasho sida loo kala gari leeyahay.
Markana hooyo Saaqiye Ibraahim oo ahayd hooyo dhowaan dahab lagaga dhacay gaadhayo $42,000 magaalada Hargeysa, niman cadaanina ay ka dhaceen, ayaa markan saxaafadda la hadashay kadib markii ay xoriyadooda heleen qeybo ka mida qoyskeeda iyo iyadu oo maalinimadkii shalay ahaa lagu xidhay saldhigga airportka magaalada Hargeysa. Dadka la xidhay waxaa ka mid ahaa ilmo yar oo jira 1 sano iyo badh. Sida ay soo bandhigeen, waxa ay sheegtay ilaa iyo inta ay xaqeeda helayso ama raggii loo soo qabanayo ama dowladdu wixii ay kula ballantay oo ay sheegtay inay dowladdu kula ballantay inay khasaare sooran ogoshahay, sida ay hadalka u dhigaysay laga rumeeyo markan inaanay joojinaynin. Dhanka kale waxa ay miciinsanaysa ugu weyni yahay dhanka miidiyaha oo ay ka hadli doonto 24-ka saacadood si ay u hesho xaqii iyo xuquuqdii ay lahayd oo ay markan u aragtay in la duudsiiyey amase meesha laga saaray, taasoo ula muuqatay waxaan la aqbali karin. Hooye Saaqiye Ibraahim iyo qoyskeedu waxay si adag uga hadleen.
Xadhiggii loo geystay maalinnimadkii shalay ahaa. Barnaamijkankii ka horreeyey ayaynu ku soo qaadanay xadhiggii shalay ka dhacay madaarka Hargeysa, gaar ahaan saldhigga madaarkaas, kadib markii buu ka dhashay maamada iyo qoyskeeda oo iyagu doonayay ballanqaad hoose oo ay ka heleen dowladdu markan in loo hirgeliyo, haddii kalena loo baahan yahay in raggii wax ka dhacay loo soo qabto. Dowladda ayaa ku andacootay inuu kiisaska noocan dunida ka dhacaan oo ay iska yihiin kiisas madaniya oo aan dowladuhu inta badan waxba ka qaban karin marka ay ka baxaan awoodooda, haddii aanu kiisku ahayn kiis marka hore u abaabulaa qaab bulcado oo isku xidhan oo la heli karo cid gudaa ah, markana aanay jirin cid kiiskan dusha loo saari karaya. Hase ahaatee, maamada hadalkeeda ayaa laga dareemayay markan inay haysatay ballanqaad kiiska dowladda, hase ahaatee aan looga jawaabin xilligan, tanoo keentay mar kale inay saxaafadda timaado, iyadoo sheegtay inay saxaafadda miciisan doonto xilli walba, saacad walba, ilaa iyo inta arrimaheedu hagaagayaan oo warkeedu noqon doono musalsal ka baxa jananada kala duwan ee warbaahinta Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgala Hargeysa. Waxaanay tidhi maamadu sidan.
Anigu macaan baan leeyahay, dhiikar baan leeyahay, waan ku xanuunsaday, bestay baan ku noqday. Haddaba caburin iyo carruurtaydiyo jirdil lagu sameeyey oo la wada garaacay ayaa meesha lagu xidhay. Macalilmaha yar waa la xidhay, nuunadaa yar waa la xidhay. Xuquuqdaydii waan baadi doonayaa, waa intii aan ku shaqaysanayey intan gaaladu iga dhacday. Waxa aan doonayaa in xuquuqdaydii haddaad nimankii haysaanna inaa ii dhicisaan oo iga siisaan, haddii aydaan hayninna dee ballankiinnii aa oofisaan aa igula ballanteen. Tallaabada aan qaadayaa waxa weeye, wax kala miciinsan maaya, miidyahaan miciinsanaya.
Maalin walba warbaahintu baa taagnaan.
Maalin walba warbaahintaan taagnaanaya, musalsal baan u dhigaya.
Magaalada Burco ayaa maayirkii saddexaad yeelatay muddo xileedkan. 4 sano gudahood Burco waa markii saddexaad ee ay doorato maayir cusub. Cabdirasaaq Hiiro ayaa ah kii koobaad, Maxamed Case ayaa noqday maayirkii labaad. Mar kale Mustafa Calas ayaa saaka 4tii subaxnimo loo cumaamaday inuu noqdo guddoomiyaha amase duqa magaalada Burco, maayirka cusub ee sii wadi doono inta muddo xileedka ka dhiman oo ah sanad, haddii aanay helin fursad kale oo kordhina. Waxayse taasi ka dhigan tahay Burco inaanay heshiis ku ahayn, inkasta oo hal deegaanuun isu bedbedelayo marka la eego gobolada waaweyn caasimadahooda. Burco iyo Boorame ayaa isku odhka isbedbedelku u xidhan yahay. Boorame waxay maraysaa maayirkii saddexaad, halka Burco laftigeeduna markan ay lugaha saartay maayirkii saddexaad. Isbedbedelka iyo in maayir waliba sanad ama 2 sano xilka jooga ayay dad badani ku qeexaan qayb ka mida dib u dhaca dowladnimada iyo in laga dhexlo in dib loo dhaco ee aanay horumare keenin amase wax guul iyo tanaada laga helaynin marba inuu nini meesha joogo, taasina ay tahay arrimaha soo dedejiya guuldarrooyinka aan loo baahnayn xilligan. Burco xilli uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkaas oo shirka garwadeenka ahaa ku dhawaaqayeyna oo uu daadihinayay maayir ku-xigeenka magaaladaasi ayaa waxaa dhacay mar kale kala fadhi aan caadi ahayn oo xilka lagu weydaariyey Maxamed Case, maayirkii hore ee magaalada Burco. Xalay ayay ahayd markii uu ka hadlay isaguna mar wax laga weydiiyey inuu jiro guuxa xilka qaadistiisu, inuu sheegay xildhibaanadu inay xaq u leeyihiin ciddii ay warkaan inay u igmadaan hawsha magaalada taalle iyo gobolkaba inay sii wadi karaan inay doortaan, isagana aanay waxweyn ku ahayn, ay iska tahay caadi. Dad badan ayaa soo dhoweeyey xilka qaadista maayirkii hore ee magaalada Burco, halka dadyo badan ee ay u arkeen dib u dhaca Burco in Maxamed Case laga qaado. Aragti wadaag laga qaaday shacabweynaha Burco oo mikrofoonka lala dhex maray ayaa marka loo eego boqoley 60% dadkii la waraystay waxa ay sheegeen in aanay ahayn xilligan in Maxamed Case xilka laga qaado, iyagoo u arkayay inuu yahay maayir waxqabad wada, sidoo kalena wada arrimo markan loo baahnaa in hortabintooda hore loo sii wado. Kuwa kale ayaa qaba aragti kale oo ahayd inuu ahaa Maxamed Xasan nin qurba jooga oo aan la duruufiyo waaye ahayn shacab weynaha magaalada Burco, sidaas darteed uu mudnaa mar horeba inuu xilka waayo. Wixii kasoo kordho qodobadan barnaamijyadeena dambe ayaynu ku wadaagi doonaaye. Waxaan idinkaga tegaya intayn muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono. Fi amaanillah.